بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa majliskan Ilaahay kitaabkiisa lagu maamuusayo inaga soo qeybgeliyey, annagana sharaf bay noo tahay. Dadka barnaamijkan soo abaabulena xaq lagu lahaa bay iska gudayaan, maxaa yeelay kulligeen diinta xil bay naga saaran. Culammada oo keliya diintu xilku kama saarnee, dadka muslimiinta dabaqaday doonaan ha ku jiraana diinta xil baa ka saaran. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, dadka soo diyaariyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka fikrad ku darsaday iyo dadka dhaqaalo ku darsaday, intuba Ilaahay bay ajar ka helayaan. Maxaa yeeley waa khidmatu diin weeyaan. Aalaadkan zamankan inagu soo biiray intay yimaadeen fasaadku runtii u laba jibaarmay, iyadoo saxwadda islaamiga dacwaddu ay meel fiican maraysa dalkeenna. Aalaadkan markay yimaadeen wax badan baa isbedelay, laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Camo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhoweyneynaa. Berigii hore aalaadkan ay soo baxeen runtii dadka dhibsan jiray baan anigu ka mid ahaa, maxaa yeele anagu jamaacaddu waxaan xoogga saarnaa dadka inaan halkooga ugu tagno oo cilmiga jumladda culummadu ay ku bixinayaan. Ganacsatadu waa jumladayaal iyo tafaariiqlayaal. Jumlad markay qolada jumladda wadda ay magaalada jumlad ku keento, waa inay tafaariiqlayaashii hesho. Jamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa tafaariiqlayaashii diinta weeyaanoo aayaddii aan culummada ka maqalo iyo xadiiska culummada aan ka maqalo ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miyiga iyo majaalista dadka ugu sheegnaa. Laakiin maanta alxamdulilah, nin sheekha maalin igu yidhi, warba halkan baraha bulshada miidiyaga ha dhibsanina buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa iyo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in loogu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buu yidhi, oo moobeelkiisi buu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku kanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, annaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa. Waddankanna sidaa uu Sheekh Maxamed u ka dhawaajiyey, runtii waa waddan ku ilaashan qur-aanka. Waddankan makriga ku socda ee gaaladu u maleegayaan iyo sida dadkani ay u jiraan waa laba aan islahayn. Waxaan odhan karnaa waxa Ilaahay dalkan iyo dadkiisa ku ilaaliyee dhib walba uga soo kabanayaan ee makrigii acdaadu ay u maleegayaanna uu u geli laayahay, uu uga shaqayn laayahay, waa bibarakati alqur'aan. Qur-aanka meel walba lagu dhigayo, qur-aanka meel walba lagu akhrisanayo. Haddii dadkaasi macnihiisa qur-aanka ay fahmaanna, dee qur-aanku wax badan buu xakameyn. Waayo qur-aanka marka la barto ee la fahmo ayaa lagu dhaqmi karaa. Haddaanan la fahmin laguma dhaqmi karo. Waa in la helaa horta fahamkii baa ka horeeya. Lidaalika Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, 10 aayadood oo qur-aanka ku taalla markay nebiga ku soo degto dushiisa ee nebigu annaka nagu dul akhriyo, ilaa 10kaasi aan ku dhaqanno oo waxayna faraysana la imanno, waxay naga reebaysana aan ka hadhno, 10ka kale umana gudbi jirin buu yidhi. Caaisha radia allahu canhana waa tii tidhi.
Haddii axkaamta Qur-aanka mar keliya ummadda loo soo dejin lahaa, ummaddu ma qaadi karteen. Ummadba hadda intay fahmigeegu uu taagan yahay, Ilaahay ay garato ee aakhirada garato ee diinta macaankeyga la dareensiiyo, ayay axkaamtuna la soo degaysay tidhi. Haddii la odhan lahaa marka hore shurbal khamriga mar keliya joojiya, dee ma wada joojin kareen. Laakiin xukunkaasi waxa uu soo maray intaasoo jarajaro ayuu soo maray. Sidaa darteed waa inaan, walaalayaal, kulligeen diinta xil baa inaga saaran, waa inaan dadaalnaa oo dalkeenna maaragtaan iyo dadkeena aan ku dadaalnaa. Baryahan dambe anoo majliskan uga faa'iideysanaya, cudurkii qabyaaladda ahaabaa dalka ku soo baxay oo dad munaafiqiina ay hurinayaan, dad maangaaba ayaa hurinaya fidnadaas. Waa in laga hortagaa qabyaaladda. Waxaa keliya baabi'in kartana waa diin, waa diin. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, buu nabigu yuri sal ly slm. Qof muslima kolkuu qof muslimo walaalkiiya uu dhiiggiisa xalaashanayo, islaamnimo qofkaasi bannaanku ka maray ka dhigan tahay. Arrinkaana ha lagu baraarugsanaado oo insha Allah waxaan rajaynaynaa dowrkan Qur-aankan iyo fahamkiisa iyo dacwadda iyo khayrka markii ummadda lala dhex socdo, Ilaahay casa wajalla waxaan rajaynaa inuu isbeddel keeni doono. Ilaahayna ha nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.